Sheekaba sheekay keentaay. Habeen baa October, waad garanaysaan meesha, maxay ahayd meeshii Tarbuunka, waa tii Octoberta, 21-ka October loo dabaaldegi jiray. Marka markay Octobertaasi soo dhowdahay ayaa waxaa la samayn jiray taftiish guryaha xaafadaha u dhow baa la fatishaa, hub iyo waxa iyo haddii ay jiraan iyo waxbaa laga fatishaa. Habeen marka aan ku qiyaasayo, goor aan ku qiyaasayo 10-ka habeennimo ama 4 saac sida loo yaqaano, ayaa saddex qolo la odhan jiray dhalinta, raalli ha laga ahaado dhallinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaan qaadin ee odayaashii aniga safiirkii isla fahmaynay iyo odayaasha kale isla fahmayn. Waxaa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhalinta la oran jiro, shaati buluug iyo surwaal kaakiya qabi jiray, dhalinta baa la oran jiray. Marka wax looga jeedayba dowladdii berigaa jirtay waxay uga jeedayba waxaa la israacin jiray laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabar. Waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkii bay wada socdaan, laba wiil iyo gabarba waa lasu wada socodsiinaya. Marka saddexdoodii, laba wiil iyo gabar, baa albaabka nagu soo garaacay, surwaallay qabaan iyo shaatigaas. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa guriga inaan fatashno, aawe guriga odaygii lahaa? Dee annagu ilmo yareer baan iska ahayne, waxaan ku soo garaacnay waalidkii baa albaabku, isagu cishaha kadib horuu ka seexan jiray, salaatuleyl iyo acmaal buu lahaa. Dabadeedna waa wuu soo kacay. Markii uu soo kacay, waa maxay? Waxaan idhi, niman baa jooga, askar oo doonaysa guriga, askar baan iska leenahay annagu, yaa banaanka joogo guriga inay fatashaan. Iyo wuu soo baxay, albaabkuu yimid ganjeelka kore, waana iska mugdiyo, dee nal iyo waxba ma jiraan. Markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba. Inay gabar ku jirto ma oga sheekhu. Saddexdoodiiba gacantuu geliyey, wuu salaamay saddexdoodiiba. Sheekha way salaameen. Kadib way isgarteen oo mid baa gartay baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa uun inay mid uu yidhi, sheekhow, annaga waxaa horta lanoo soo diray inaan guriga fatashno maadaama Octobartii ay soo dhowdahay, laakiin maadaama aad Sheekh Cali Suufi tahay waa iska kaadaynaynaa, bal noo duceeye. Sidiiba adiga ay ku macsalaameen. Marka ay sii macsalaamaynayeen oo sii socdeen, macsalaamay lahaayeen, unbay gabadhiina meeshii ka hadashay oy tiri, maca salaama, oo gabadh ahaan ya. Sheekhii markaasuu anfariiray oo naxay oo yidhi, ma gabadh baa idinla socota? Markaasay dhaheen haa. Markaasoo kale intuu miyir daboolmo, wax alla wuxuu hayay inuu ku dhuftuu rabi lahaa. Markaasuu ka dab cararay oo inuu, markaasay carareen iyagiina. Dabadeedna waa soo noqday gurigii. Markii ku soo noqday, waan xusuustaaye, habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey. Qolkiisii ma geline, gurigu dayr buu lahaaye, dayrkiibuu wareegayoo gacantuu haystay oo waa ooyayoo. Hadalladiisii waxaa ka mid on ka hayaa, Ilaahayow, maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiya gacantayda ay taabato? Ma anoo da'daasaa hadda maanta gacantaydii qof ajnabiya ay taabatay? Markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii oo dhan ooyaa. Hadda ma uusan ka warhayn, ma ogeyn inay gabartaa in kale, ma kala garanayn. Surwaallay wada qabaan, meeshu waa iska mugdi. Yacni kama aa dhacay ama khata aa dhacay, isaga khata umaahay, waxay ka dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Habeenkii o dhan saasuu u wareegay, u ooyey oo uu Ilaahay ku cabanayo oo lahaa, Ilaahayow, intan waa isoo gaadhsiisay adduunkan, iga oofso, fitnadan ma sii joogi kare. Marka.